Nimankan waxay sameeyaan dagaalka iyagaa soo qaada, hal meel bayna awoodda saaraan. Nimankan waxaan leeyahay, waxaa la mara dagaal laha dago, mar laa dagana innagaa is tagnay. Markay ay meel ku bilaabaan, ama Buqdharkayn ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waa in laga galo Og, waa in lagu bilaabo, waa in Buqdharkayn lagu bilaabo, waa in Ceergaabo lagu bilaabo. Hal mar waa in lagu nimanku meel bay awoodda saaraan, waa in awooddooda wiiqato. Innaga waxaynu ku waajibay cirdigeena iyo sharafteena inay ilaashano. Marka waxaa kaloo waajiba meel allaale meesha layna kaga soo duuliyo uusan taam noqonayn inay sharafteena ilaasho, inay galno, ayna xabad sugin. Ilaahu meel allaale meesha layna kaga soo duuliyo hadday maanta oo ka gudubno, waayo inaga sida shaxar eega ah harti dhul ma kala laha. Waxay geertida geela waana wada jiraa, waana kala jirtaa. Harti geela waana wada ilaashanaya, kor waa kala wada ilaashanaya ama daaradoo dhan waana kala jirtaa, dhulka waa la kala leeyahay marka hoos uu kusoo dhaco, laakiin marka hore sida guud baa la wada ilaashanaya. Meesha la dhaho Shiikh waa dhulka Ingiriiska, dhulma weliba Yaxyaa degi jiray, Ingiriisku naga qaaday. Lebiga Gaatan waa la yaqaanaa. Annaga xuduudkayga sida sharca saxda ah waa Lebiga Gaatamo ilaa iyo meesha la dhaho Shiikh, ama si nabad laa ku tegaynaa. Oo shacabka waxaan leeyahay dowladdan xaqa iskaga soo biira oo hayni maamusho calankan hoos imaaya. Waxay lahaayeen been bay lahaayeen iyagu, bay calanka iyaga annagu si sharciya bay calanka ku hoos imaanayaan ama awood baan ku maamulanaynaa. Arrintan taa markaan ka gudbo, markaan Labiga Gaatamo xiranno iyo Shiikh xiranno, haddii falaqab falaqrab falaqrab wax la dhaha jiray sida si loo kordhooyey, haddii ta ku dhow nagaga soo duulay iyadan tegaynaa ilaa may Hargeysa noqoto. Annagoo meel allaale iyo meeshii amniga aan ka sugan karayna waa waajib inaan ka suganno. Midda kale waxaa la yidhi nimanku waxay dhahaan Ingiriis baa dhulna siiyey. Ingiriis waa wada socoteen, wuuna tegey. Marka waxaa la yidhi wiilis waala waabiya xiray nimankana usoo socotaan ee SSC ama Dhulbahante. Ingiriis hadda waa luqadaha lagu qoraa. Horta taa waxa uga cududaar Dhulbahanta inay Soomaali ka dhasheen, aad ba uga cududaaraya taa, waayo Ingiriis hadda waxa lagu dhul badan buu gumaystaa la dhahaa. Marka waxaa la yidhi wiilis waala waabiya xiray, kelmadda maamada Soomaalida waa iska yaqaana, ma fahansana. Wiilkiis waala jira waa Ingiriis, waabiyaha helayna waa Dhulbahante. Dhulbahante haddaana beriga Ingiriis heli lahayn, adduunka dhan ba qabsan lahaaba, wada Ingiriis bay noqon lahaayeen. Marka kii Ingiriis kii ku gumaysan jiray oo adoo reeryo ku saanta biyaha lagu dulmaro kaa qaaday, inaa isaga raacid maaha. Waxa maanta waxaa inaa u mahad celisid baa reer Dhulbahante oo ugu xamdidid, waayo alxamdulillah calaa nicmati alislaam baa leeyihin, nimcada islaamka. Hadduuse maanta Dhulbahante maalintii ina dagaalami lahayn, dad badan baa hadda baharkayn lahaa. Midka arrinta Ingiriis ay leeyihin baa dhulna siiyey, Dhulbahante isaa Ingiriis ka kicsaday, waxaa qule dhulka haddii sharci ahaan la fiirinayo. Arrinta ay leeyihiin dhul baa Ingiriisna siiyey, adduunka waxaa laisku dhexlaa saddex waa laisku dhexlaa: nasabnimo waa laisku dhexlaa, islaamnimona waa laisku dhexlaa, baytuma waxaa loo nimankan meelna iskama sugaan Ingiriis. Haddii xataa Ingiriis dhulka leeyahay tood u raacno, Ingiriis waxaa la dhaho siwaajna waa laisku dhexlaa, sawjooyin wax la dhaho waa lagu dhexlaa, welad wax la dhaho waa lagu dhahaa, dhalalnimo nasabnimo waa lagu dhahaa. Nimankan Ingiriis islaamnimo isku dhexli maayaan, oo islaan Ingiriis dee islaan maaha, dhalasho isku dhexli maayaan, oo dee Ingiriis ma dhalin mana uusan qabin. Marka sababta ay bal waxay iswaafajiyaan sababta ay leeyihiin Ingiriis baa dhulna siiyey, yaa Ingiriis kuma dhalin, kuma qabin, nasab islaamnimo ini kama dhexayn. Sababta lasu dhaxlay taana waa laga rabaa iyaga. Midda kale, Ingiriis marka taa kaga baxno, nimankan waxaa la rabaa in Dhulbahanta maanta u mahad celiyaan. Ingiriis dhulka waa laga saaray. Xadiid kale wuxuu ahaa, mataqaanaa, nimankan markay dagaalamayaan ama dagaalka xaqa ah Laascaana ku socday markay usoo noqono, inagu waxay lahayn Ilaahay dhiig islaam ma rabno, ama garaadada ha noqoto ama simanadano, waxaan ahayn anagu xaq bay ku doodayna, iyaguna waxay lahayn xuduudda iyo islaamka. Marka labadaasaa mid u kala bayaanaya. Xadiid ba nebiga ahaa: almaru man axaba, almaru shakhsigu ma aman mid micii ayuu yani uu jecel yahay. Nimankan Ingiriiska jecel aakhiro markay dhintaan, ay kooda dhintaan hadda oo xaqdarada ku dhintayna, isagoo Ingiriiskii magaciisa ahaanaya. Innagana nebiga nin baa wuxuu yidhi: maxaa qiyaamuhu goormu dhacaya? Wuxuu maxaa u diyaarsatay? Wuxuu waxaa ummadda ilaahay rasuulkiisa jeclahay. Ninkii inaga rasuulkii Ilaahay rasuulkiisa jecel sida innagoo kale aan cidna dulminayn, aakhiro Ilaahay rasuulkiisa magaciisa ahaanaya. Nimankan Ingiriiska ku khafiifeen anigu waa u naxariisanaya, waa diir Soomaali baynu ku jiraa. Waxaan leeyahay dhalinyaradan caqliga badan oo la kharibay.
Haddaa aakhiro saa ku dhimataana ininku Ingiriis Ingiriis leh adaa lagu soo saaraya. Mid almaro ma man xaba la yidhi. Midka waxaa la yidhi man axaba shay-an kathura dikri baa la yidhi. Man shakhsiga axaba jeclaa shay-an shay kathura wuxuu baday dikri xuskiisa. Nimankan maalin walba ku haya Ingiriis Ingiriis, aakhirana saas loo saaray iyagoo baarkayla.